9 beri kadib waxaa caawa magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud safar dhanka dhulka ah kusoo gaaray 25 gaari oo dhowaan hay'adda Sodma ay kasoo ambabixisay magaalada Muqdisho, kuwaas oo sida shixnad gargaar raashin mucaawino ah laguna talagalay dadka ay saameysay abaarta La Niña iyo bulshada ku nool deegaanadii khawaarijta lagu xoreeyey ee gobolka Galgaduud. Deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, waxa uu qayb ka yahay goobaha ay sida ba'an abaaruhu u saameeyeen, halkaas oo kumanaan shacab nugul ah ay ku wajahayaan nolol adag. Hay'adda Maareynta Musiibooyinka oo ka jawaabaysa baahida bulsho ee guud ahaan gobolka iyo goobihii laga xoreeyey argagixisada ayaa diyaarisay mucaawinadan, waxaana lagu wadaa in dadkii mudnaa la gaarsiiyo maalmaha soo socda. Mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug, hay'adda Sodma iyo maamulka degmada Guriceel ayaa gaadiidkan kusoo dhaweeyay duleedka magaalada. Agaasimaha waaxda gargaarka Sodma, Marwe Sahre Cali Yuusuf, ayaa ka warbixisay gargaarkan.
25 baabuur oo aan ka soo ambabixinay wiig ka hor magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay ku soo gaareen, wasiir, si nabadgelyo ah oo badqaba waxay ku soo gaareen degmada Gurceel. Raashinka baabuurtaas mucaawanada sidoo aan ugu talagalnay in looga faa'iideeyo dadkii degmada Gurceel iyo aageeda oo ku soo barakacay dagaaladii iyo abaaraha iyo colaadaha aad ay u saameeyeen. Waxaan jeclahay, anigoo ku hadlaya magaca Hay'adda Maareynta Musiibooyinka, wasiir, inaad iga guddoontid gawaaridaas shixnada sida sidii loogu talagalayna loo maamulo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Khaliif Salaad, oo lagu wareejiyey gargaarkan ayna weheliyaan wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Dhoore, xildhibaan Mursal Xeefow iyo guddoomiyihii hore ee degmada Matabaan Maxamed Dhoobey ayaa u mahadnaqay hay'adda Sodma.
Wakiilka hay'adda Sodma guddoonkeena guddoonsiide raashinka gargaarka oo aan ka guddoonnay ka wasaarad ahaan, annagoo isla joogna oo aan wada taaganahay guddoomiyaha degmada Gurceel Farax Fataate. Run ahaantii mahad waxay u sugnaata Allah. Marka xigta, hay'adda gargaarka ee Sodma sida uu inoola shaqeeyey guddoomiyaheeda Maxamuud Macalin oo uu la shaqeeyey weliba wasaaradda gargaarka ee Galmudug, aad iyo aad baan ugu mahad celihaynaa. Guddoomiye, waa ina soo gaartay ballantii aan waagi galnayna waad ka dhabayse. Anaguna waxaan rajahaynaa oo Allahna ka rajahaynaa inuu noo fududeeyo sida loogu talagalay iyo dadkii loogu talagalay in ay gaari doonaan, ayadoo aan ku wareejinayno ka wasaarad ahaan guddoomiyihii degmada. Wasaaraddu iyo hay'adduna waa ay kor joogtay doonaan hadduu Ilaa yaraha. Waxaana rajahaynaa report fiican inuu nooga soo baxo.
In sida ugu macquulsan oo ugu nabad qabta in ay hawshaas ku socon doonto, ayagana lagula xisaabtamayo, oo maanta iyo wixii ka dambeeya aan annagu aan hawshaas loogaga dambaynayo maamulka heer degmo inay shaqadaas qabsadaan, Sodmana shaqadeeda ay kontaroolato. Waxaan rajaynayaa marka inay hawshaasu ay guul insha Allah ku dhammaato.
Waxaan joognaa galabta munaasabaddii aan ku caddaynaynay inay nagu soo gaareen raashinkii gurmadka ahay oo loogu soo gurmaday dadkii deegaanada Shabaabka laga xoreeyey, loogu talagalo deegaano ballaaran ah oo muddo maaragtayba muddoba la sugaayey, la rajeeyahayay in Ilaahay uu noo nabad keeno. Ilaahay waa noo nabad keenay. Raashinkan waa 25 gaari, sida ay mas'uuliyiintii loo soo dhiibay iyo hay'addii Soomaba ay noo xaqiijiyeen, uguna wareejiyeen wasaaradda gargaarka Galmudug. Raashinkaas annaguna waxaan rajeehaynaa, damaanad qaadayna, haddii Ilaahay yidhaahdo, dadkii loogu talagalay oo mudnaay raashinkan inay heleen, oo colaadihii deegaanada ka dhacay qaarkoodna ku rag waayeen, qaarkoodna ku xoola waayeen.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo ka qayb qaadatay oo wakhti gelisay ama dhib u soo martay in ay soo gaaraan raashinkan mucaawinada ah ee loogu talagalay deegaanka Burujeed in la gaarsiiyo, oo uu ka mid yahay ganacsade Cali Daahir Weheliye. Waxaan rabaa inaan si gooniya ugu mahad celiyo. Waa mahadsan tahay. Qof kasta oo wakhti gelisana wuu mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, maalinkii sagaalaad ayay maanta noo tahay oo waddada ku soo jirnay. Alxamdulilaah, wakhti badan iyo juhdi badan ka bacdi waxaan soo gaarnay degmada Gurceel. Baabuurta aan soo gaarsiinay halkan waa 25 gaari oo dee aniga si gooniya laygu wakiishay inaan waddada marsiiyo. Baabuurta way nabad qabtaa, agaasime iyo wasiir iyo dhammaantiin, baabuurta way nabad qabtaa, 25 gaari waaye.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Guriceel oo hadal ka qaatay Faarax Fataate.
ayaa u mahadnaqay hay'adda SODMA, isagoo ballan qaaday in dadkii mudnaa ay gaarsiinayaan mucaawinadan.
Waxaan galabtay halkan u joognaa inaan la wareegno raashin cawino ah oo halkan ay soo gaarsiisay hay'adda SODMA, wakiilna ay ka tahay walaasheen Saaro oo ay halkan joogto. Waxaa garabkayga taagan wasiirkii waxbarashada, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gargaarka, xildhibaanadii, mas-uuliyiintii kale ee deegaanka. Waxaan rabaa horta inaan u mahad celiyo cid walba oo qayb ka ahayd inuu halkan soo gaaro raashinkaanu. Waxaan leenahay hay'adda SODMA iyo guud ahaan cid walba oo ka shaqaysay wasaaradda gargaarka Galmudugba, waa ku mahadsantihin horta inaadna soo gaarsiisaan. Waxaan idin leenahay waa nagu yaryahay weli waxa aad hadda noo keenteen. Bulshada deegaankan ku dhaqan markii la yidhaahdo 5% xataa kama gaaro. Waxaan rajaynaynaa marka inaad wax uun bilaaw ah aad ugu tala gasheen deegaankan. Waana inka sugaynaa insha Allahu tacaala inaad marar badan aad deegaankan wax soo gaarsii doontaan. Runtii xilliyada lagu jira hadda, ayadoo deegaanka colaado hore uga dhaceen oo argagixisada runtii dee dhibaatooyin badan lasoo maray, haddana hadda waxaa jiro xaalado kaleeto abaareed oo deegaanka runtii hadda bulshadii ku haysta, oo aad arkaysaan meeshaan hadda aan joogno dadkii degganaay inay reer la'aan uga guureen. Waxaan rajaynayaa si fadhi ah inaan warbixin inku siino, laakiin si hordhac ah waxaan rabnaa inaan idiin sheegno waxa naloo keenay raashinka hadda aad nagu wareejinaysaan inuusan 5% xataa uusan kafay karin. Mar kale aan ku celinaynaa, waan inka rajaynaynaa marka inaad bal mar kale noo soo jawaabi doontaan insha Allahu tacala. Aadaan u mahadsantihiin. Annagana waxaan dabaanad qaadi doonaa mas-uuliyadda wixii naloo dhiibay sidii loogu talagalay inay dadkii mudnaay u gaaraan. Dadka deegaanka ma kala gaaraan, laakiin inta mudan ayaan rajaynaynaa inay gaaraan, gaar ahaan meelihii colaaduhu ka dhaceen. Aadaa u mahadsantihiin.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Gurceel.